Waxaa rajeynaya meelahaas inaan ka dheelo kubadda, aan magac ka sameeya, ilaa mustaqbal weyn aan ka sameeya, insha Allah.
Cabdixaafid Maxamed oo ah xiddiga wakhtigan ugu saameynta badan kubadda cagta Soomaaliya, gool taariikhi ahna ka dhaliyay xulka Ethiopia, ayaa xirfadiisa kubadda cagta heerka ugu hooseysa kasoo bilaabay, isagoo kusoo hanaqaaday magaalada ugu guulaha badan ciyaaraha gobolada Soomaaliya ee Kismaayo. Balse si aan wax badan uga ogaano shakhsiga uu yahay laacibka xilligan uga hadalheynta badan kubadda cagta dalka, Xaafid, waa kan isaga oo ka sheekeynaya bilowga noloshiisa iyo halka uu kasoo bilaabay kubadda cagta.
Waxaa ku dhashay magaalada Kismaayo, isla magaalada Kismaayo kusoo barbaaray. Ilaa iyo waxbarashada heer hooseeda kasoo bilaabay ilaa iyo dugsi sare waa dhameeyey. Qoyskayga dheer sports waay. Kubaddan waxaa heer hoosaa kasoo bilaabay, Serie C, iskoolada kasoo bilaabay, kadib waa Serie C B ee u gudbay. Waxaa waaye adii naadiyo badan waa u dheelay, Mijango Kisiima, tikada naadi lalahayo Kismaayo ka dhisan iyo naadi Kisiima lalahayo. Tiimka waxaa waa kusoo barbaaray horta waxaa waa naadiga Mijango waay oo magaalada Kismaayo ka dhisan, oo in badan aa soo dheelay, koobo badan oo kusoo guuleystay, horyaal Serie C, horyaal Serie B, horyaal Serie A, inta waa ku guuleystay.
Ciyaaryahankii hore xulka qaranka Soomaaliya, iminkana ah macalinka kooxda kubadda cagta Elman, Mahad Maykon, ayaa sheegay in ciyaaryahan Xaafid uu yahay shakhsi wax badan u qaban kara mustaqbalka Soomaaliya heerarka kala duwan ee xulka.
Xaafid waa ciyaartooy mustaqbal leh, muddo badan ciyaari kara. Waxaan jeclahay ciyaartooyda da'da yar. Footballkana waxaa lagu dheelaya waa energy. Qofka markuu da' oo dhalinyaro yahay oo fresh yahay, shaqo walba u dirto uu qaban karaa. Xaafidna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka fiican ka leh dalka. Muddo badanaa Cabdixaafid daba taagnaa, xitaa naadiga Heegan waa isla joognay, laakiin hadda waxaa nasiib isku yeelnay asoo performance fiican soo bandhigay iyo anoo naadiga dib u dhis ku sameynay. Marka wuxuu ku jiraa levelkii ugu fiicnaa ama mustawigii ugu fiicnaa ciyaaryahan ku jiro. Waxaan rajeynayaa asigan insha Allah in kooxda Elman iyo qarankaba wax u tari doono insha Allah. Wallahi horta ninkaas markaan kow keenayo caasimadda Muqdisho asoo Kismaayo joogo, hadafkiis koowaad wuxuu ahaa inuu qaranka Soomaaliya wax u qabto. Dadaal badan uu sameeyey, isku day badan uu sameeyey. Hadda levelkii uu horeeyey national teamku uu galay under 20-ga. Waxaan rajeynaya insha Allah hamiguu leeyahay inuu qaranka waaweyn u dheelo, natiijo fiican keeno. Waxaan rajeynaya asigana inaan garab ku siin doono hamiga uu leeyahay. Markuu ciyaaryahanka leeyahay hami uu meel sare inuu gaarsiis rabo, waa la caawin karaa. Marka insha Allah Xaafid waa ciyaartooy mustaqbal leh, muddo badan ciyaari kara, kooxda Elmanna ugu faa'iideyn karno, qarankan ugu faa'iideyn karo insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa bogaadiyay dadaalka ciyaaryahan Xaafid, wuxuuna sheegay inuu Xaafid yahay laacib hibo gaar u leh kubadda cagta.
Xaafid waa ciyaartooy da'yar, sida qof kasta ay og tahayba. Xirfadiisa ayaa marka gaarsiisay in lagu daro 20 jirada. Ciyaartooygaas waa ciyaartooy hibadiisu aad u sarreyso. Asigoo da 16 jir ah ayuu waaweynka ciyaaray, 20 jira ciyaaray, adduunyadana ka jirtaa in 17 jir ka yar xataa ay qaranka si yarka ciyaaraan. Marka Xaafid waa ciyaartooy da'yar, sida qof kasta ay og tahayba. Xirfadiisa ayaa marka gaarsiisay in lagu daro 20 jirada. Haddana wuxuu ciyaari hayaa 17 jir. Waxaa dhici karta xataa seniorka in looga waco, sababtoo ah ciyaartooygu waxaa ku xiran tahay dad iyo talentiga. Adduunyadana wax international waaye, da'da ayaa la qiimeeyaa, maha meesha la dhiilaa lama qiimeeya insha Allah.
Ciyaaryahanka iminka haysta baraha bulshada, gool taariikhi ahna ka dhaliyay xulka Ethiopia ciyaarihii 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika, ayaa sheegay in mustaqbalka uu rajeynayo inuu ka ciyaaro dalka dibaddiisa iyo inta uu matalayo qaranka inuu wax badan u qabto xulka qaranka dalkiisa hooye ee Ocean Star.
Waxaa rajeynaya meelahaas inaan ka dheelo kubadda, aan magac ka sameeya, ilaa mustaqbal weyn aan ka sameeya insha Allah. In qaran la matalo horta wax sahlan maaha. Wallaahi qaran markii laga wacan runaantii waxaa zaa'id u farxay, farxadada lama soo koobi karo. Mar walba inaan qarankeyga aan matalo oo wax fiican u qabtana waan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.